Anigoo ah suldaanka reer Bristol, anoo ku hadlaya shacbiga reer Bristol, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, anoo fariinka sida uguna tala galay inaan soo dhoweeyo dowladda Somaliland ee noo kala hadhin inay timaado dalkan Ingiriiska, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Ibraahim Carab Jaamac oo ah nustambeedka xusbiga Kulmiye, ah ninkii xusbiga Kulmiye badbaadiyey ee dhisay guddida fulinta ee iminka shaqaynaysa, gacantiisa ku dhisay. Waa oday qaaliya oo xusbigan ilaa maantii la asaasay qayb libax ka qaatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waftigan anaan kaga dameeyey dalkii, caawana halkan baan ku soo dhoweynayaa anigoo ah guddoomiyihii mustambeedka, anigoo ah muriidkii xusbiga, anigoo ah asaasihii xusbiga ee qurbaha. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada UK. Waxaan leeyahay gaar ahaan ugu soo dhowaada Cardiff iyo magaalada Bristol oo ku suntan had iyo goor taageerada waxqabadka, horumarinta iyo firfircoonida xusbiga Kulmiya UK. Iyadoo iminka dee mar haddiiba soo dhowaatay aanu idinkala qayb gelayno, aanu leenahay halkaa iyadaa dhaliil baa ku jirto, waa aanu buuxin doono. Haddana hawshaa iyadaa inuu kacdaan baa la doonayaa, waanaanu idinla qabanaynaa haddii ayba idankeeda leeyahay. Mar labaad baan idin soo dhoweynayaa, mar labaad baan idin salaamayaa. Maxamuud Raag, sheekada ka daa meesha. Adigu Waddani baad hadda ka timi, haddana waxaad
Kursi isku diri jirtay, tani hadda jaan qaado maalintaas horta.
Waxaanu ballan kuu qaadaynaa in aanu hoo iyo hiiba ku garab istaagi doonno, annagoo ahayn laantii u horraysay ee ka shaqaysay xisbiga Kulmiye lagana abuuray UK. Haddaba maadaama aanu nahay aabbihii xisbiga Kulmiye, waxaannu halkan kaaga caddaynaynaa inaannu mar walba aanu wixii xisbi ahaan nala guddoon aanu yeeli doonno. Ibraahim Carabo, waan kula kaftamayaa. Waxaan filayaa Cardiff waxay ahayd magaaladii u horraysay ee $100,000 ku caawisay Somaliland dhowaan, taasoo aanu ka caawinnay dhakhtarka magaalada Hargeysa. Wakhtiga oo yar, brogramkii oo isbeddelay, dheerayn maaya hadalka. Waxaan se ku soo gaabinayaa, aan ku soo gebagabaynayaa, ragga yidhaahdaa xisbiga Kulmiye waxba muu qaban, waxa weeyaan waa magacuyaal. Waxaan halkan kaaga sheegayaa in ILMO dhowaan research ay samaysay, haddii aad isgarab dhigto 2010-kii markii uu xisbiga Kulmiye la wareegay doorashada ka hor, xisbigii Udub waxaa dalka dibadda uga bixi jiray life stock oo dhammaa marka laysku daro lo'da, geela iyo riyahaba waxay ahayd 3 milyan, 3 milyan adhiga, saddex almaan hadal kuma jiro, 3,000,372 ayuu ahaa. Maanta xisbiga Kulmiye wuxuu gaadhsiiyey 5,000,783. Taasi waxay ku caddaynaysaa waxqabadka Kulmiye halka uu marayo. Teeda labaad, waxaad dhammaantiin maqasheen 100-ka maalmood ee u horreeya oo qiimayn lagu samaynayey xisbiga Kulmiye. Waxa uu xisbiga Kulmiye ilaa maanta uu hirgeliyey 69 qodob, waxaa hadhay 31 qodob, taasi oo aannu u dhiganayno waxa weeyaan doorashada soo socota inaannu kaga qayb gallo. Waan soo gaabinayaa. Waxaa kale oo aan halkan doonayaa inaan uga sheego nimanka had iyo jeer akhriya war aan jirin, 3dii bilood ee u dambeeyey magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex waxaa marka loo eego, inkasta oo wasiirkii Xagla Toosiya uu halkan fadhiyo, haddana se inta uu ku dhacay Cudurrada ugu baaxadda weynaa ee ay dowladda xisbiga Kulmiye daweysay waxa uu ka mid ahaa xisbiga cudurka loo yaqaano strowga ama qalalka. Waxaanu ku dhacay 1080 qof ayuu gobolka Maroodijeex oo qura kaga dhacay. Dhammaantoodna waxaa lagu guulaystay in physiotherapy loo sameeyo halkii ay awal hore ka tegi jireen dalka Malaysia. Waxay tani ku tusaysaa isbeddelka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye uu ka duulayo. Haddaba, maadaama uu waxa weeyaan wakhtigu yar yahay, aad baan idinka raali gelinayaa wakhti badan oo lumay oo aanu jeclayn inaannu idiin soo bandhigno xaqiiqada xisbiga Kulmiye uu ka duulayey, qodobada uu lahaa, wixii hore looga duulay, wixii dhiman iyo wixii iminka la doonayo in la qabto, manifestada xisbiga oo uu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaheenna waaxidkaa ee caawa inagoo nabad qabna waftigii sharafta lahaa ee qiimaa lahaa ee aynu sugaynay, aynu awal aynu u marin jirnay salaanta hawada aynu u marin jirnay, oo aynu caawa wada qacan qaadayno, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaa oo kale labada laamood, Bristol iyo Cardiff, oo xafladdan qiimaha leh ee sharafta leh ee uduga leh sida uu u soo qabanqaabiyey labadaa laamood iyo shacabkii Kulmiye ee sida fiican iyaguna mar walba noo daba joogay. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum khayr. Waxaan halkan iyagana ka salaamayaa cuqaasha, odayaasha, salaadiinta iyo dumarkeenna quruxda badan ee bahad iyo goor dhiigga iyo ku shuba xisbiga Kulmiye ee nala daba taagan. Haddaanu kaa Shafiil tegayno, haddaanu saqda dhexe madaxweyne soo dhaweynayno, intaba waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad boo leeyahay, dumar yahow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan halkan salaan u marinaya wafdigii weynaa ee madaxweynaheenna qaaliga ah ee Mandeelaha ah, Maxamed Axmed Maxamuud Siiraanyo, iyo marwadiisa uu hogaaminayey. Waxaan leeyahay, Mandela, Ilaahay cimrigaaga iyo caqligaaga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha kuu daayo. Anuu hadal badan umaan kicin, wakhtigu waa gabaabsi. Odhan maayo haddaan halkaa kaga qabto oon idhaahdo waa wasiir hebel iyo waa wasiir hebel wakhtigaa cunaya. Waxaan leeyahay wafdigu dhammaantii welcome to Bristol, waad mahadsan tihiin. Waxaan kaga baxayaa, nin baa yidhi dameer xaabaasita oo uu ka cararayo ayaa yidhi, "Waryaane," ninka ka soo horbaxay buu yidhi, "War dameerka hagii dheh." Wuxuu yidhi, "Xag ba igu hadhow, kaygaan la sugayaa." Waa reer Bristol oo inagu Muusaynu la sugaynay, hagteenna Muusaynu la sugaynay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mustafi Xaashi oo ah guddoomiyaha laanta Bristol aad iyo aad buu mahadsan yahay sida sharafta leh uu maaragtay u soo dhoweeyey martida caawa. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa, iyadoo aan doonayno inaynu waqtiga ka faa'iidaysanno oo caawa khudbado badan halkan laga jeedin doono, oo guddoomiyuhu caawa uu aad iyo aad khudbad qaaliya halkan ka jeedin doono. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminkana guddoomiyaha laanta Cardiff, Mahdi Ibraahim Xasan. Tafadal. Tafadal guddoomiye, ku turo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladda tan loo agaasimay soo dhoweynta wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo musharaxa mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisaba, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin aad noo ajiibteen dalabkaan idiga dalbanay inaad noo soo qayb gashaan. Wafdigana waxaan leeyahay soo dhowaada.
Dhammaantiin waxaan idigu salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib hadal badan odhan maayo, maadaama uu waftigu hadli doono, waayo wakhtiga inagu yar, saacadahan meesha aysana way yar tahay. Dhammaantiin waa mahadsantii. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahdi Ibraahim Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maadaama wakhtigu inagu yaryahay, waxaan doonaynaa inaynu maaragtay hawsheena si fiican u daadihino. Iminkana waxaa jooga meesha caawa odayaal dhaqameed, waxaa jooga salaadiin, waxaa jooga caaqilo, waxaa jooga dad aad iyo aad u qaaliya oo Somaliland ku qaaliya. Waxaan iminkana ku soo dhoweynayaa odayga ugu qaalisan magaalada Cardiff, ee odayga ugu miisaanka weyn, ee mar kasta xusbiga dhinac taagan, ee mar kasta magaalada Cardiff laga qadariyo, laga qiimeeyo, oo Ciise Geeljire. Ku soo dhowow, tafadal.
Nin waliba qiimuhu leeyahayna halkaasay ka muuqataa. Waxaan jeclahay anigu inaan 5 mirir qaadan maayo, 10 mirir qaataa. Inaan 10 mirir qaataa baa doonayaa. Waxaanu doonayaa, waan idinku weynahay. Halkii Cabdiwaraabana waa idiin joogaa. Dee waana abtigayo halkiisa haddaana caawa gabo, dee waa burayaa. Waxaan idin leeyahay haddaba iduu sheegayaa Muuse Biixi Cabdi, waxaan jeclaa lele caawa inaanu saragdhaha. Ilaahayna isugaasid, Ilaahay adeer garabkaaga ha galo, if iyo aakhiraba liibaana idinkiyo wasiiraduba. Waxaad iga guddoonta caawa 10 faras ayaa ku siiyey, iga guddoon. Waxaa kaloo xiga nabsi raagay iyo nabsi dhow iyo nabsi baay baa la yidhi. Nabsigii baay ma jiro, wuu baaba'ay. Nabsi raagay rag baa leh, nabsi dhowna geel baa leh. Nabsi 150 sannadoodaan ku hayaa ee guddoon. Rag baa caawa maqashiinaya. Anigu waxaanay gobolka Hawd, waxaan u maqashiinayaa caawaana u wey gobolka Hawd. Halkan maru buu mari, ha ka baqanin xusbiga. Ka ku ag fadhiyana wayna Jirde, Jirdana meel baanu ka wada shaqayn jirnay, waan soo gaaray shaqadiisii. Ha baqanin, 150-kaa faras ka ugu horreeya ballaadh bay fadhidaa. Faarax Nuur baa ku xidhay. Waxaa ka furaya boobo ayaa ka furaysa, boboradaya ka furi mayso farsa geedka. Xaaji Faarax baa ku duceeyey. Cabdilaahi wa Ismaaciil baa, Cabdilaahi ayaa ku xigay, Faarax Facaddaa ku xigay, raggii rag ahaa baa ku xigay. Waa halka hore ka wada qaadanay nabadda iyo wanaagga.
Guddoomiyihiisii maanta inoo fadhiyo waa aad inoogu sharxayo. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan soo dhoweyntii Bristol ee odayaasha ama suldaanka iyo tii Cardiff labadaba waa la iiga horreeyey. Dadkii loo xil saaray baana ka jawaabay oo gutay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigu waxaan ka hadlayaa Kulmiye ayaan in yar isdul taagayaa iyo kaambeennadiisa iyo ololayntiisa iyo dhaqdhaqaaqiisaan in yar isdul taagayaa. Waxaa halkan beryo dhoweyd ku soo qoray websaydyada iyo meelaha wax lagu qoro ee mas-uul Waddani ah. Wuxuu yidhi, haddaannu nahay Waddani, waxaannu ka dhammaynay xusbigii Kulmiye, Yurub oo dhan baannu ka dhammaynay buu yidhi, iyo ilaa North America. Ninkaasi nin dayeysan oo waxba kala garan waayey oo Kulmiye halkuu joogo iyo wuxuu noqday iyo wuxuu qabtayba garan waayey oo jahawareer ku dhacay buu ahaa. Kulmiye waa kuma? Waa Kulmiye. Kulmiye waa dawladda maanta dalka ka talinaysa ee 6da sannadood ka soo talinaysay. Dawladduna waa Kulmiye. Markaa jahawareer baa ku dhacdo, waxbaba uu garan waaye. Waxaan u sheegayaa markaa Adduun weynaha, maxaa la yidhahdaa, dadka Somaliland ee taageerayaasha ee shacabkaa ee dantu ka dhaxayso, ee adeegga bulshadu ka dhaxeeyo, ee nabadgelyadu ka dhaxayso, ee roobku maruu wadada abaartuna markuu wada dhada wax waliba ay u dhaxeeyaan, dantiisa wuu garanayaa. Halka Kulmiya uu gaadhsiiyey adeeggii bulshada iyo halkuu ka qaaday wuu garanayaa. Marka ninka halkuu ka soo qaadayna ka ahaa, haddii koraya ragga wax ka soo qaaday ahaa, halkaa soo gaadhsiiyey, waxa ka dhimanna garanaya, waxa weeyaan guddoomiyaha maanta murashaxa ah ee u taagan iminka inuu halkaa ka sii qaado.
Caawa halkan waxaynu joognaa oo martida Muuse uu hogaaminayo inooga joogaan wax kale ma ahe, waa codka shacabka dadka jooga. Guddoomiye, caawa waxaan kuu sheegayaa 200 baa iska codeeyey gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Labada boqolba gacantaaday kugu jiraan, taa ku tasho kawdhe. Dalka Kulmiyaa waxgashaday, Kulmiyaa waxgashaday Laascaanood iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Waddanigan shalay dhashay de ha soo gurguurad bato, ha soo socod bato, marka hana soo gaadho. Taasaan leeyahay guddoomiye. Mar labaad waa idin soo dhoweynayaa dhammaantiin. Waanu ku faraxsannahay inaanu caawa halka xafladda idinku qabannay. Shacabkana aad baan ugu faraxsanay inay ka soo qayb galaan. Waad aragtaa awooddayada intaasi, qof walba wuxuu biilaa ama dhulkii u joogaa 10 qof. Marka 10-kaa qof marka de laisku dhufto waa malaayiin. Intaasoo cod baad leedahay, ku bushaareeso, ku seexo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo dhaweynaynaa, waxaan idinku soo dhaweynaynaa dalka UK, laamaha mataanaha ah Bristol iyo Cardiff. Waxaan idin leenahay ku soo dhawaada, welcome UK. Intaa haddaan ka gudbo, anigoo ku hadlaya afka haweenweynaha reer Cardiff, waxaan kaaga sidaa dhammaan haweenkii reer Cardiff, waxaan kaaga sidaa salaan musharaxa ay igu kala soo fareen ayaan maanta ku guddoonsiinaynaa. Waxaananu kuu sheegaynaa inaanu kula berber taagannahay hiil iyo hooba, sidii aan horeba ugu soo ahaan jirnay Kulmiye ee aanu mujaahidkii hore ula hortaagnay.
Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaalada Bristol. Waxaanan aad iyo aad kuugu mahad celinaynaa sidaad nooga aqbashay inaad noogu timaadid magaalada. Aad baan idiin salaamayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa xisbiga Kulmiye inuu noqdo kii ku guulaysta doorashada.
Waxaynu ka hadlaynay xusbiga Kulmiyeynu ka hadlaynaa. Xusbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiye dadku wuxuu u haystaa, dadka qaar baa waxay u haystaan xusbi intay niman meel fadhiisteen ama gurub meel fadhiistay oo ka fekeray inay xusbi sameeyeen oo sidaa ku abuurmay. Xusbigani sidaa kuma abuurmin. Xusbigani wuxuu ka abuurmay himilo ummadeed, halgan ummadeed, hoggaamiye taladiisii iyo haliyeeyo taladoodii ayuu xusbigani ka dhashay. Xusbigani wuxuu lahaa himiluu lahaa, hoggaan buu lahaa, halyeeyuu lahaa, ummad buu lahaa qadhaadh iyo macaan soo martay oo taariikh aad iyo aad u qadhaadhi soo martay oo mid kale oo wanaagsan oo dawladnimo iyo gobonnimo lihi ay soo martay. Waxaan idiin sheegayaa, dadku wuxuu haystaa, waxaa maqasheen gobollada bariga nabadgelyo ka socota oo beryaha ay dawladda xusbiga Kulmiye ay ka shaqaynaysay. Ummad yahay, waxaa ogaataan ciddii doonaysay in ay ummadda Somaliland walaalowdo, in ay qoladii ciddii doonaysay inay wax wada yeelato ee ay ka dhaadhacsan tahay inay ummaddani dhiig iyo dhaqan iyo dhul ay wadeegto, waxay ahaayeen raggii markoodii horeba halgankeeda bilaabay ee iyaga oo dal qabsaday oo qoryo sita istaagay ee yidhi: "War dalka yaa inala lahaa?" Dadkii inala lahaa dalka yay ahaayeen ee isugu keen yeedhay ee Burco iyo Boorame shararka inoogu qabtay ee inaynu walaalowno, wax wada yeelanno markii horeba horseeday. Siyaasi isuma keen keenin. Raggii isu keen keenay mujaahidka halkaa fadhiyaa ka mid ahaa. Raggii doonayay inay ummaddani wax wada yeelato oo wada noolaato oo ay waxay wada yeelato, ninka halkaa fadhiyaa ka mid ah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamaya. Marti sharafta halkan noo fadhida ee qaaliga ah, golaha wasiirada iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan horta mikrofoonka usoo yaro qabsadu inaan laba kelmadoodoo yararoo muhiima idiin sheego oo ah ninkan Muuse Biixi ee musharaxa inoo ahee xisbiga guddoomiyaha u ahay inuu nin saddex goorba ayaan badan yahay. Muuse mar wuu ayaan badan yahayoo wuxuu ku ayaan badan yahay dayn buu annaga nagu leeyahay, uu dalka ku leeyahay, uu dadka ku leeyahay, oo waa ninkii u soo halgamay dalkan iyo dadkan. Mar labaadna Muuse wuu ayaan badan yahoo wuxuu ku ayaan badan yahay ruugcadaagii odaygii Somaliland, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo intuu meelu xaadhay oo uu sii dhisay oo uu dalkii horumar sii gaadhsiiyey ayuu haddana xilkii uga tegayaa Muuse. Taana cidi kula tartami mayso. Mar saddexaadna wuu ayaan badan yahay Muuse oo wuxuu ku ayaan badan yahay dadkii dalkeenna joogay minbari ilaa galbeed. Dee waynagaa is arkayno waynu soodaxaal ognahayo Muuse halkaa lagu sita saddexdaa goorba. Horta Muuse waa nin ayaan badan. Waxaanan ugu bushaaraynayaan Muuse leeyahay, Muuseo garabkaagaanu taagannahay, waannu kala garanaynaa maalintayna haysay kii noo hiiliyey iyo kii naga hiiliyey. Iskaga kaaya qaldami mayso, waannu kuu hiilin, waannu ku garab taagannahay. Ma gudi karayna dayntaadee, intii Ilaahayna garansiiyo ayaannu haddana bal isku dayi doonnaa inaannu sallaanka kula saarro. Waa sidaas iyo wasalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Warsame. Caawa oo aynu joogno magaalada Bristol, taariikhduna ay tahay 12-kii bishii 10aad sannadka 2016-ka, waxaynu halkan iskugu nimidnay si aynu u soo dhoweyno wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo macallinka halganka iyo siyaasadda, murashaxa xisbi xaakim ilgumhuuriga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo kowkabi min alwusaraa. Imigana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK, Mujaahid Xariir. Ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga fulinta mustambeedka, guddiyada laamaha iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye UK, waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynaya halkan guddoomiyaheenna, musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan wasiiradeenna iyo madaxda qaranka ee kale ee halkan fadhida. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa laanta Bristol iyo Cardiff xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee sida heerka sare loo soo agaasimay ay maanta halkan inoogu diyaariyeen kuna soo dhoweynayaan madaxdeenna qaranka. Hadalka waxba ku dheeraan maayo, wakhti badan baa inaga lumay. Waxaana halkan u fadhiya guddoomiyaha iyo wasiirada iyo madaxda kale ee qaranka. Marka waxaan jeclay inaan idhaaho oon u sheego in taageeradii xisbiga Kulmiye ee UK iyo taageerayaashiisiiba musharaxeennu haysto, si miisaan leh iyo mugleba u haysto, inaynu ku dabagelayno halkan shaqadii laynooga baahnaana iyadoo dhammaystiran aynu qabanayno, gudahana wixii laynooga baahdo maalinta doorashadu dhacayso noocay doonto ha noqotee aynu diyaar la nahay. Marka waxaan u sheegayaa guddoomiyaha iyo madaxda kale halkan fadhidaba in taageero buuxda UK la garab taagan tahay, rag iyo dumar, dhallinyaro, dhammaan. Marka hadalka waxba ku dheeraan maayo, wakhti dambaynu joognaa, madaxdii oo dhan baa fadhida. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Maxamuud Raage, la taliyaha madaxweynaha ee wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowow, oo isagu ka yimiday Birmingham.
Bismi illah wasal alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waan gudagelayaa anigu kambeynkaas umaa qaabilsanahay. Horto shayga aad doorataa xisbi ama aad doorataa hoggaamiye waa shay aad u muhiim ah oo u baahan fikir aad u badan oo ciidamadii hor fadhiya la waddankeenna ka difaacayey rajiimkii dhibaatada inoo geystay oo xongogay oo naftiisayna siiyey. War yaa naftiisa necab? Maanta waxay leeyihiin nimanka guuray ee Kulmiye ka guuray ee dawladday ku jireen wasiirradahaa ka baxay, Muusaannu ka ilaalinaynaa qaranka reer Somaliland inuu waxyeeleeyo. War gartaa ka jawaaba.
War gartaa ka jawaaba. Maxay miyaanay been ahayn? War miyaanay been ahayn? War miyaanay been ahayn? Isagoo yar oo caafimaada oo dhallinyaro ah ayuu naftiinna ina siiyey. Maanta gacantuu inaga rabaa innaga, far buu inaga rabaa innaga. Waxa weeye, war heedhe, in lagu mashquulo Muuse maahan. In rag dhan oo ambaashatoor isu tagay inay isku beddelaan inay Muuse ka wada sheekeeyaan maahan. Kulmiye waddadaa Ceergaabuu dhisay. Kulmiye ciidamadii buu siiyey darajadii. Kulmiye biyogelin buu sameeyey. Kulmiye wasaaradii buu dhisay. Kulmiye waxbarashadii buu bilaash ka dhigay. Hanaqaad siyaasadeed oo cusuboo Muuse hoggaaminayna wuu wadaa. War kaa beeni, haddaad beeni karaysa kaa beeni, ha ku mashquulin shakhsiga. Waxaynu nahay dad muslim. Almuslimu man salama muslimuuna bilisaanihi wa yaddi. Qofka muslimkaa waa inay ka dadka ka nabad galaan gacantiisa iyo afkiisa. Anigu shakhsi iyagaa ka mid hadli maayo, hebelna odhan maayo, laakiin xitaa waxay gaadheen wejigiisa iyo shakhsiyaddiisa inay ka sheekeeyaan, which is xaaraam, which is absolutely unacceptable. Marka waxaan leeyahay, war maanta waa maalintii Muuse, ama booda ama dhaca. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ninkii jira, muxuu yidhi? Hal muxuu yidhi?
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta in Cardiff iyo Bristol ay halkan ku wada dhan yihiin oo aynu soo dhoweyno wafdiga aan kana mid ahay. Haddana waan ku soo dhoweynayo halka kan, maadaama in badan magarasa ku noolaa mandaqadan. Aad iyo aad bay aniga ii tahay farxad wanaagsan iyo guul wanaagsan. Waxaan xusuustaa sanadkii 2014-ka mar shir ka dhacay xisbigii Kulmiye oo guddoomiyaha lagu dooranayay intii ka horreysay, magaalada Bristol siday u cadhaysnayd aad baan xusuustaa. Waxaan xusuustaa xilligaa in rag badan ila soo hadlay inaan idhi, waar maanta waxaa ku abshirtaan go'aanka ka soo baxay ee guddoomiyenimada Muuse Biixi in madaxweynuhu uu halkaasi khadkaa mari doono. Aad baan u murannay, iyagu may arkaynin, laakiin aniga maalintaasi laga bilaabo waa ii caddeed madaxweynuhu cidda uu u dhiibaayo ee uu ku xisbiga uga tegaya cidday tahay. Sidii baanay ku dhammaatay. Tartankii la galayna dee tartan xalaala buu ahaa. Raggii galay saddexdii nin baa murashax ahaa. Saddexdii nin, laba nin oo ka tirsan, labadiiba Kulmiyay nagula jiraan, kamanay bixin. Taageero cadna way u muujiyeen guddoomiyaha, wayna ku qanceen sida ay u dhacday. Marka saddexdii nin ee murashaxiinta ahaa, ninka Kijaandha laydhaah iyo Samaale, labaduba maanta xisbigeenna ragga ugu waaweynee dhisaya weeyi ee ku qanacsan Muusena berber taagan. Taa waxaa soo raacda halka kan maalintii iyana 2014-ka isla wakhtigaasi oonu joognay Liverpool, ninka wasiir ah ayaa wuxuu ugu hanjabay xisbiga Waddani inay sanka caana ka keeni doonaan guddoomiyahoodu. Dad badan baa markaa hoosta ka lahaa oo arfaan weyna, laakiin runtii way u gashay, sankay caana ka keeneen. Isagii baa maanta hogaamiye u ah. Waa ayaandaro ninkii maalintaa u hanjabayay la yaabanaayeen inuu ku guulaystay. Waa ku hambalyaynayaa wasiirkaa, waan ku hambalyaynaya inuu ku guulaystay, laakiin waxaan ka tacsidaynayaa xisbigii dhammaa ee afartaa sane jiray, dadkii u soo halgamay xisbigaa dhisay, in ninkii lahaa sankeedu caana ka keeni dhammaantood uu ka awood batay. Xisbigaana waa tacsidaynayaa, aad baan uga xumahay in xisbinimadoodii ay taa ku dambayso. Waxaa intaas iyana jirta, dee wasiirada waynu ognahay oo wasiirada madaxweyneha magacaabo, maaha wasiiro barlamentarian oo sida nidaamka waddankan aynu joogno niman siyaasiyiin ahoo soo gubtay oo soo halgamay oo dadweyne doortay ma aha wasiiradu. Waa nin uun ku jooga awoodda iyo qalinka iyo weedha madaxweynaha.
Xisbiga Waddani wuxuu soo saaray waxa la yidhahdo guddoomiye iyo hoggaamiye. Waa waxaan distoorka ku jirin, law number 20 iyo xeerka xisbiyadana aan ku jirin. Waa waxaan la yidhahdo waraabowtaagga. Waxa weeyaan markaa taytalo waraabowtaaga ayaa meesha lagu bixiyey. Ciddii cod laga heliyana waa nasiibkeeda.
Waxaan ku noqonayaa hadalkayga. Xisbiga Kulmiya 2010-kii ballanqaadyo ayuu sameeyuu ku galay doorashada. Ballanqaadyadii 85% way hirgaleen. Waxaa hirgeliyey Madaxweyne Siilaanyo. 15-ka hadhena waxay u yaallaan oo hirgelinaya Guddoomiye Muuse. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ka shaqaynayey danta guuda ummadda muddo ku siman 50 sannadood ama ka badanba. Waxa uu gartay intaa kolkuu soo dhameeyey ninku dalka ku aamini karayaa inuu yahay Mujaahid Muuse Biixi. Mujaahid Muuse cidlo lagagama aaminin dalka, waxaa lagaga aaminay wixii uu soo gashaday sanadkii 85-kii markii uu ka tegey Maraykan ee uu galay SNM. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ku guulaystay inuu aagga galbeed ciidan ka dhiso. Waxa ugu horreeyey baan filayaa dhowr iyo toban sarkaal oo ciidamada ah oo waayo araga oo ka dhisi kari waaya ciidanka. Waxaa ku guulaysta Muuse. Abaal buu soo galay, tiraba dhowr goor buu ku dhaawacmay. Haddaba naftuu ina siiye maanta wuxuu inaga doonayaa farta. Sidaa uu sheegay Wasiir Maxamed Suleymaan Weyne, dad abaal gud waaye ma nihin, waayo guntaan abaalka gudi. Innaguna waxaynu nahay dad goba, waynu gudaynaa. Nimankii tartanka ka baqayna daha iskaga baxaan, waa kuwaa ka baxay markii horeba, golaha waa ku iman waaye maalintii, maantana ma imanayaan. Waxa weeyaan waxa keliyahay ku kaambeyn garaynayaanna waa sidii Muuse ay ula dagaalami lahaayeen. Wax alla wax ka dhexeeyana garan mayno oo aan xasad ahayn. Waxaan haddaba doonayaa inaan ku soo noqdo Bristol iyo Cardiff iyo UK iyo xubnaha reer Kulmiye ee halkan jooga. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa dumarka faraha badan le halkan fadhiya, u badan habaryaraha iyo ilmaabtiyaday. Ibraahim Carab wuu inala yara kaftamaan filayaa. Kolka la isxamanayana xaggeennii xaafaddiina lasii yara xaman jiray. Bal markaa jeebkii gacanta geliyo, gabaygii Cabdigahayre qasnadaha raatay waxunbaa ka soo qabane.
Iyo caweyska Bristol, Kulmiye waa xisbi alcafwi waalcadli waalcadaala. Imigana waxaan u yeedhayaa wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Cabdilaahi Daahir Cukuse, falyatafadal. Horena uu ahaa wasiirkii wasaaradda warfaafinta qaranka Somaliland. Ku soo dhowow, Cukuse.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirada, madaxda laamaha kala duwan ee UK, gaar ahaan Bristol iyo Cardiff ee halkan fadhiya, marwooyinkii, odayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan doonayaa inaan dib inoogu celiyo ujeeddadii aynu isugu nimi. Innagu waxaynu nahay dhammaanteen dad jecel qaranka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Soo sidaa ma aha? Waxaynu nahay dad taageersan waxqabadka qarankeennu qabsaday iyo isku tashiga aynu isku tashannay, ummadnimada aynu muujinnay, waxa aynu kaga duwannahay mandaqadda aynu ku naallo iyo dhulweynihii laysku odhan jiray berigii hore Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed qaybteedii kale, ka duwanaanshaha aynu muujinnay ee waddaniyadda leh, ee raganimada leh, ee dumarnimada leh, ee wanaagga leh, ee sharafka leh, ee waxqabsiga leh, ee dhiigga iyo dadnimada leh baynu innagu ku suntannahay. Markay sidaa tahay, maanta dalkeenna waxa uu marayaa 25 sannadood. 25-kaa sannadood wixii uu qabsaday Iyo hoggaan weliba wixii uu soo kordhiyey waynu naqaannaa. Hoggaamiye kasta oo dalkeennu soo yeeshay maalintii uu joogay waxaa hor yaallay su'aalo gaara. Mid waxaa hor taallay dalka oo gebigiisaba jabhaddii oo quri joogto, waxbaba aanay dhex oolin, jabhaddaasi in iyada la kala ilaaliyo iyo in shacbiga jamhuuriyadda wada leh la kala ilaaliyo oonay kala aargoosan. Waxaa hor taallay in lagu dhawaaqo oo shirar la abaabulo oo Berbere lagu qabto oo Burco lagu qabto oo lagu dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland. Mid kale waxaa hor taallay inuu dadkii qoryihii ka ururiyo, inuu xafiisyadii furo, inuu dawladeeyo, inuu distoor sameeyo, in lacag la sameeyo. Mid kale waxaa hor taallay in doorashooyinkii la dhaqaajiyo. Wuu ku wada guulaysteen dhammaantood. Axmed Siiraanyana waxaa hor yaallay inuu qarankii oo run ah taago, qarankoo run ah dhidibadiisa ugu waaweyn ee uu soo kordhiyey ee uu Kulmiya maanta ku faanayo ee aanu Muuse Bixin ninna kula tartami karini waxa weeye maalintii dalka xukunka uu qabtay xisbiga Kulmiye, lacagta Somaliland waxay ka socotay min Kala Baydh ilaa Sheekh, maantana waxay ka socotaa inta xadka Jamhuuriyadda Somaliland yahay oo dhan. Maalintii xukunka uu qabtay Kulmiye, ninka taliyaha ugu ahee ciidamada ugu sarreeya, ka bilayska, ka ayjeesha, ka milatariga, ka asluubta, ka immigrationka, ka nabad sugidda, taliyaha iyo askariga ilaaliya isagu isku derajay ahaayeen. Ka isaga bodyguardka u ah iyo ka la ilaalinayaa isku derajay ahaayeen. Midkoodna alif muu lahayn, midkoodna muu garanaynin hadduu dallaco halka uu gaadhayo. Maanta dalkeennu wuxuu leeyahay intaasoo janan, ciidankeennu wuu kala sarreeyaa. Askarigu wuxuu garanayaa inuu alif la noqon doono, laba alif la noqon doono, xidig la noqon doono, janan gaadhi doono. Wuu garanayaa mustaqbalkii. Wakaas waa loo sameeyey, waddaa la sameeyey. Dalkeenna xafiisyadii isuduwayaashii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay fadhiyi jireen ayay wasiiradu fadhiyi jireen. Siraaye kahor xafiisyadaasi shashan bay hayn, le isuduwaa fadhiyi jireen. Wasiiruun baynu fadhiisinay, qudheennu waynu qalbi adkayn, muddaynu lahayn wasaaraddii hebla. Ninkii muddo dalka ka maqnaayee soo noqdaana wuxuunbuu yidhahdaa oo halkuu isuduwihii fadhiyi jiray. Maanta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dhammaan wasaaraduhu waxay ku jiraan xarumo u qalma magaca wasaaradda oo min laba dabaqa. Waxaynu doonaynaa markaan waxaasoo dhan ka nimaadno ee aan isnidhaahno wixii tiri waa rukumada dowladnimada ee uu Kulmiya soo kordhiyey ee uu sheeganayo Muuse Bixi, intaa uu Siiraanyo oo madaxweynaheenna ah oo aynu wada jecellahay oo dhammaanteen hadda la isku raacsan yahay dalka oo dhammi uu shaqaynayey, Muuse Biixina ku-xigeenkiisiibuu ahaa, ku-xigeenkiisii ayuu ahaa. Markaa iyadoo kooban, Muuse Bixi waa kuma? Waa shoodho Siiraanyo. Haa, wax badanba xiiqi mayno, kanuu soo ahaa, kanuu soo ahaa, kanuu soo ahaa. Muuse Bixi waa kuma? Waa shoodho Siiraanyo. Haa, sidaa qoladeenna reer galbeedna loo sheegi maayo, qolada reer barina waan xasuusinaynaa.
Oo Axmed Silaanyo aasaasay Kulmiye oo noqday xisbi adag, Kulmiye oo wax badan qabtay ayuu ku soo beegmay oo musharaxu yahay. Marka waxaa hadalka aan soo koobe, waxuun baan u soo kacay inaan isaga ku soo dhaweeyo musharaxe madaxweyne Silaanyo. Halkan waxaan malanaya ma Ibraahim buu ahaa kii ku sheegayay Mandela mise ina Salmaan weyne Mustafa Xaash. Okay, Mandela markuu yahay Silaanyo Xisbigiina waxaan rabnaa inuu noqdo, la mid noqdo ANC, oo aynu dhammaanteenba u kacno. Waxaa lagu jiraa political season. Ma aha inaynu kuba mashquulno dhinaca kale waxa xisbiyada kale leeyihiin. Inta badan marka waqtiyadan lagu jiro, xisbiyadu way isa taagaan, political diversions baa la isku sameeyaa. Adoo waddo toosan ku jiraa la doonayaa in lagaa khaldo, dhinac kale lagu duwo. Innagu waxbaynu wadnaa, dhismaynu wadnaa, horumar baynu wadnaa. Kaasaynu rabnaa inaynu kusii jirno. Kaasaa la rabaa in hadafkeenu noqdo, waddadaasaa la rabaa inaynaan ka leexan. Wixii ayagu dadka u sheegayaan ha u sheegaan, lakiin innagu waxaan rabnaa in 10 sanoo kaloo Kulmiyaa dalka uu kasii jiro haddii Alla ka dhigo. Oo wax kalena maaha de waxa aad aragteen xisbiga qabtay, haddii fursad kale loogu sii darana wax weyn buu sii qabanaya. Ka fikira oo u fikira dadka. Innagu Kulmiyeennu ho isbaraarujin mayno, laakiin waxaa idin yaalla hawl adag imika, sidii xisbigu usoo bixi lahaa, sidii xisbigu usoo u guulaysan lahaa. Dhinac walba waa laydinka rabaa inaad kacdaan. Waxaa igu maqaalo oo dee aan ogahay waktigii madaxweyne Siilaanyo ku guulaysanayey in aydaan u kala hadhin. Dhowr bilood baa inoo hadhay, ha fadhiisanina. Dhinac walba dadka hawsha ugu weynina waxa weeye taa la sheegay ee ah inaad cod ka abaabushaan dalkii. Waa ta ugu weyn. Qof walowba, mid kastoo idinka midii, ha la hadlo faamiligiisi, ha la hadlo faamiligiisi, ha diyaariyo cod. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Yaan lagu mashquulin xisbi kale oo aan waxna soo qaban. Sidaa uu sheegay Cabdillaahina, kelmadda qaban waxaasaan yeeli doonaa, yeeli doonaa waxay la mid tahay un biciidkaan dili doono, ma gubadkaan gubi doono, goodirka daaqi doono ee aan dili doono haraggiisa iyo subig.
Iyo halkaynu marayna waa la sheegay. Mustaqbalka maxaynu doonaynaa? Mustaqbalka waxaynu doonaynaa wixii aynu qabsoonnay, wixii aynu qabanay inoo qabsoomay. Hawl kasta oo la galo, haddii aad guri dhisayso, markaad dhisto inta u dambaysa rinjiga iyo albaabada iyo waxaa la dhigaayo iyo waxbaa soo baxa qabyo qabyo, markaa naashnaashkaasaa la saxaa. Marka waxaynu eegaynaa marka hore wixii aynu qabanay, wixii caqabaday inagu hor yimid, wixii u baahan in la saxo, iyo meelaha markii hawshii la dhex galay ay ka soo baxeen dhibaatooyin. Waxaynu ku dari dabaqii kalenu saarray guriga. Markaa hawlahaynu soo qabanay ee u baahan inaynu ku noqonno waxaa ka mid ah waxbarashada. Waxbarashada bilaash baynu ka dhignay. Hadday ardaydu markii hore waxay ahaayeen waxbarashada laga dhigay tiradoodu bilaashka laga dhigay waxay ahayd 30,000, iminkana waxay marayaan 54,000, waa labinlaab. Waxay u baahdeen kalaasyo dheeraada, waxay u baahdeen macallimiin dheeraada. Waxaa soo kordhay kharash fara badan fara badan. Haddii aan kharashkaa la daboolinna, tayadii waa hoos u dhacaysa, waana hawl miisaan deg deg u kordhaya oo kharasha. Taa waxaynu u baahannahay inaynu daboollo horta intaynaan secondary-ga gaadhin labadii hoose oo aynu quality-gooda iyo tayadooda soo gaarsiino kuwa private-ka ah. Waxaynu bilownay nabadayntii bariga iyo is-aaminaadda bulshada Somaliland bari iyo galbeed inay wax wada yeelato. Had iyo jeer waxaa jira tabasho gobollada Awdal iyo Sool iyo Sanaag Bari. Waxay tabanayaan in talada dalka aan wax badan oo ay ka mudnaayeen ay ka maqan yihiin. Waxaynu u baahan nahay oo dad ku heshiiyaa cun iyo cun. Waxaynu u baahanay idhaha kaale walaal taliya bariduko oo halka aad qawadaysaanba taabta oo la wadaago oo la is aamino oonu taa xoojinaa baynu u baahannahay. Taa waxaa lagu helayaa iyadoo sharcigu shaqeeyo, waayo sharciga aanu distoorka waa la wada ogolyahay. Hadduu sharcigu shaqeeyo oo uu qofku sharciga aaminsan yahay in wixiisa ku helayo, dalku wuu israacaya, waana la aaminayaa, xooggeennu wuu is imanaya. Laakiin haddii ay dhacdo inanka jaamacadda Camuud ka baxay Hargeysa markuu ku soo socdo saa u shaqo tag, hadduu isleeyahay waxba heli maysido oo kolley halkaasaa caaqil iyo odaya adeerkii kaxaynaya oo Camuud iskaga oodnaadiyo Boorame, dee cadaawadii caru qaadaya. Kalaas coonadma hadduu yidhahdo haddana naftayda anu baqanaya haddaan Burco tago, Ama ka Buuhooda joogaa dee isna ku iman maayo. Dabeetana xilku wuxuu saaran yahay inta waxaa loo tuhmayaa inay gogasha ballaariso oy gocanta ballaariso oy dadka soo dhaweyso oo siday ahaan jirtay dee ahaato Burciyo Hargeysa. Burciyo Hargeysa iyo Berbera waxaa laga rabaa sidii dadkii hore magaalooyinkaa aasaasay ummadoo dhan ay u soo dhaweeyeen. Weligeedba dagaal ugu dhici jiray, weligeedba qaxwaa dhici jiray. Markii Daraawiishta qaxeeda dhacay dee Burco iyo Berbera iyo Hargeysa lagu soo baxsay. Dee maantana waxaa la rabaa dadkii hore se usoo dhaqmeen in la wada yeesho oo la isku soo hirto oo aan la kala didin. Xilkuna wuxuu saaran yahay cidda la soo eegayo ee ha isogaato. Qodobka kaleyna sugaya waxa weeye, horta maanta waxay noogu horeysaa madaxweyne murashaxa iyo ku-xigeenkiisoo murashaxa oo labaduba sii galbeeda. In badan baa lalahaa madaxweynayaasha Burcay ka soo baxaan, Cabdiraxmaan Allah u naxariisto, Cigaal, Silaayo, waxyaalo badan. Maanta galbeedo waa lagu eega waxa deeqdo. In badan baad faantaye, galbeedow Somaliland way ku soo eegeysaa waxaad tarto iyo si aad wax u maamusho iyo si aad dadka u soo dhaweyso iyo hoggaaminta. Galbeedna imtixaan baa saaran, ha ku talagalo, waayo labadii ba israaciyeen, waanay ku mahadsan yihiin. Dalka marka loo eego dee cabirka ama masaafada dhulka, labada murashaxa imika jira marka la eego kama aha marka dalka shan meelood loo qaybo meel ahaan kama aha. Dalka xaggaasuu badan yahay. Haddii awl hore loodhan jiray cod kama yimaado way maqan yihiin ma codeeyaana, maanta qoladii beeyada guraysana beeyadii kasoo degto way codaynaysaa oo way usoo lugeeyeen. Sool iyo Sanaagna way yimaadeen. Cod libinlaab oo galbeed ka badan baa yaalla maanta bari, oo marka maanta dalka lasoo eego codkii bari buu yaallaa. Musharaxiintiina xagganay siiyeen, taana ogaada waa culays soo kordheen. Waxaan kusoo koobayaa Kulmiye inagu waxaanu nahay xisbigii xisbiyada ugu weynaa, xilkii baynu haynaa, odayaashii baynu nahay. Dee xisbiyada kale afar jir weeyi. Kulmiye marka loo tiriyo intuu Kulmiye ahaa waa dhowr iyo toban, inta ka madaxdiina 30 sano bay dalka soo hor joogtay. Dee xisbiyada kale ee ragga hogaaminaya ka u badan 95, 96 ayuu soo galay siyaasadda. Marka waa inay u dulqaataan wax alle wixii qardafooyin kaga yimaada. Kulmiye waxaa ku ceeba qofka Kulmiye inuu u jawaabo haddii ay caayaan, haddii ay aflagaadoodaan, hadday wax ka sheegaan xisbiga kale. Waxay la mid tahay oday weyn oo ina yaro suuqa jooga dee caaye, adar xishoo buu ku odhanaya moogti. Hadduu odayguna kala caytaba suu noqonaya inan, hadduu odaygii inanka yaraa la murmo soo ceeb maaha. Dee ninka siyaasadda ay ugu horreysay 91-kii, 95-kii iyo wixii ka dambeeyey xisbiga la furay ama 2003-dii ugu horreysa maanta inuu liidarba noqdo, go'aanba gaadho. Dee haddii uu Kulmiye dib ugu noqdo la murmo oo ninka taageeraha Kulmiye ee Bristol jooga ama Cardiff ama Hargeysa ama Canada hadduu la murmo, dee Kulmiye waxbuu dhibaya. Marka walaaladeen ha inagu barbarteen, ha aflagaadoodeen, ha durduriyeen, inagu dalkaynu hogaaminaa, dalkaynu dhisayna. Waxaan kusoo koobayaa, aad iyo aad baanu qurjooga ugu mahadnaqaynaa waxtarka faraha badan ee ka mid tahay kor u qaadidda magaca Somaliland ee intaasoo intii idila taag ahayd, intaasoo councillor oo UK a ka soo saarteen ictiraaf, inaad maalin walba u taagan tihiin mudaharaad, inaad dalkii gurmad u muujisaan markay abaari timaado ama ololo siyaasadeed ama hawl kalaba, inaad lifelineka u tihiin dad badan oo reer Somaliland ah oo lagu qiyaaso lacagta aad dirtaan billions oo dad badan ku nool yihiin. Waxa meelaha ku tartaan meelaha masalan dhakhtarrada, dadka naafada ah, dadka jilicdasan, inta taaggiina inta u gurmataan, dadkiinu waa idiin ogyahay, Ilaahayna wuu idinka abaalmarinaya. Intaa waxa dheer oo idinkaga hawl badan carruurta aa ku haysaan qurbe ee iskuulkii wax lagu soo sheegayo, ee suuqa wax u sheegayo, ee haddana aad doonaysaan inaad Somaliland ka dhigtaan, dagaalkaasaaba ugu weyn kaa ku jirtaan. Kaana Allah idinku asturo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.